Oraah baa jirta dhahaysa, "Itusi saaxiibada, waxaan ku tusinayaa qofka aad tahay." Waana run. Haddii shan nin oo calaacalaya oo nolosha negative ka arka aad la macaamilaysid, waxaad noqonaysaa kan lixaad. Haddii aad la macaamilaysid shan nin oo ka arkaya nolosha dhinaca wanaagsan, fursadaha siday chance uga heli karaan, uga qaadan karaan, siday waxyaaba qaar iskugu dayi karaan, sida markay wax mid wax soo barto wax ku fashilmo kan kale uu usii bari karo, sida level up lagu samaynay, waxyaabaha ka wada hadlaya markay is arkaan, waxaad noqonaysaa kan lixaad ee noloshiisu guulaysanayso. Haddii shan ganacsade aad saaxiib la tahay, kan lixaad baad noqonaysaa ee ganacsada noqda. Waayo mar kastoo laysu imaado waxaa laga wada hadlaya ganacsi, waxaa laga wada hadlaya si lacag loo samayn lahaa, waxaa laga wada hadlaya sidii ganacsigan looga wada shaqayn lahaa, waxaa laga wada hadlaya sida customerka lagu qancin lahaa, waxyaabahaasoo dhan. Taas maxay kaa caawinaysaa? Maskaxdaada meesha ay u badan tahay mar kasta saamayn weyn bay ku yeelanaysaa. Dhinacan kale haddaynu fiirino, shan nin oo maanta dhan ka sheekeynaya naaga daalan, ka sheekeynaya ciyaaro, ka sheekeynaya waxyaaba aan macno samaynaynin, waxaad noqonaysaa kan lixaad ee aan macnaha samaynaynin ee cabdikhasaaraha. Marka ka taxadar cidda aad la macaamilaysid ama cidda aad dhex gelaysid si maskaxdaadu ay nadiif u noqoto. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa, si maskaxdaada aad u nadiifiso ugana taxadarto deganaanshaha maskaxdaada, ku noolow hadda. Maxaan ka wadaa? Badanaa way fududahay in maanta oo dhan aad qol ugu dhex jirtid wax kugu dhacay 2018-kii. Depression baa haya 2018-kii, wixii igu dhacay, naagtii iga tagtay, shaqadii aan waayey 2019-kii, sidan baa igu dhacday. Waxaad ku nooshahay wax allaale wixii noloshaada tegey. Anoo hadda yar, hadda ka hor baa waxa igu dhacday, marka waagaan yaraa macallinkii dugsiga ay dilay. Waxaad rabtaad iskugu sheekeynaysaa keliya si aad ugu noolaatid xilligii tegey. Ku noolow hadda. Hadda maxaa ku hor yaalla? Hadda noloshaadu siday tahay? Hadda halkaad u socotaa noloshaada? Maanta ka feker. Shalay way tagtay, kumana soo socoto, berrina lama gaadhin. Waxa keliya inu haysanno markay imaato noloshana waxaa waaye waa maanta keliya. Shalay way naga tagtay, berrina lama gaadhin. Waxaad haysato waa hadda, waa maanta. Maxaad ka fekeraysaa? Maskaxdaadu maanta maxay say u fekeraysaa? Maskaxdaadu maanta ma degan tahay? Maanta ma aaday jimicsi? Maanta cunto fiican ma cuntay? Maanta ma soo shaqaysatay? Shaqadii aad rabtay inaad isku daydo ama waxyaabihii xirfadii aad rabtay inaad isku daydo ma samaysay? Ma iska jartay caajiskii? Maanta wax ma akhrisay? Waa maanta. Ku noolow hadda xilliga aynu joogno. Taas waxay kaa caawinaysaa maskaxdaada in feker badan uu ka yaraado, maskaxdaaduna ay nadiif ahaato. Keliya ka feker hadda wax ku hortaagan. Taas micnaheedu maa inaadan mustaqbal ka feker, inaadan fiirinaynin waxa dhici doona, waxyaabahaas oo dhan, laakiin kuma noolin. Haddaynu noolnahay, hadda xoogga saar, waana kuu muhiim. Badanaana xilliga aynu hadda joogno way fududahay inaad iskaga jirtid. Xataa hadda ka hor nin waxaa laga yaabaa 2020-kii inay wax kuu suurta galeen, 2023 baa lagu jiraa, 23-dii baa lagu jiraa, 2020-kii baa wax yar kuu suurta galeen oo guulaad gaadhay, meeshii baad istaa ku tahay. Hadda ka hor baa ma ogtahay lacagtaa sameeyey? Hadda ka hor baan waxaa ka shaqayn jiray, ma ogtahay? Hadda ka hor lama taagna, haddaa la taagan yahay. Hadda maxaa tahay? Hadda maxaa kuu qabsoomay? Waana kuu muhiim awow si maskaxdaada deganaanshaheeda aad uga shaqaysid oo ay nadiif u noqoto inaad ku nooshahay xilliga hadda la joogo iyo hadda waxa kuu suurtageli kara iyo sida hadda aad horay ugu socon karayso. Qodobka shanaad ee aan ku daraya waxa uu noqonayaa meditation sameey. Meditationka Soomaali wuxuu ku noqonayaa qaado wakhti kelinimo ah keliga. Waayo haddaad si uga fekertid meditationka iyo practiceka la sameeyo markay imaato meditationka, aniguna waan sameeyaa, wax kale ma aha. Meel keligaa fadhiiso. Ha noqoto inaad kayn aadid, ha noqoto inaad qol keligaa dhex fadhiisatid, ha noqoto inaad bannaanka meel keligaa fadhiisatid. Keligaa meel fadhiiso adoo dhegaysanaya thoughtskaaga, fikradaha kala duwan ee maskaxdaada ay ku keenayso, waxyaabaha kala duwan ee maskaxdaada kuu sheegayso. Keliya fakar, aamus, xilli aamusan qaado oo aad keligaa tahay. Meditationka dhan waa intaas. Wax la akhriya ma jirto, wax la sheegana ma jirto. Qaybo kala duwan bay leedahay, laakiin aniga tan ugu badan ee aan maskaxdayda ku nadiifiyo waxaa waaye meel baan keligay fadhiistaa, waxaanan daawadaa oo aan fiiriyaa thoughtskayga iyo fikradahayga igu soo dhacaya ee kala duwan sida ay yihiin.